Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Su'aal ayaa la keenay. Su-aashu sidaanay u qoranta. Waxaa ku qoran hadiyatun ilaa atbaaci Ibni Taymiya. Waa hadiyad aan u soo dhiibnay kuwa Ibnu Taymiya atbaacdiisa raacsan. Waxay yidhaahdeen ujeeddada laga rabaana waxay tahay Ibnu Taymiya mawliidka waa ogolaa, kuwiina raacsano waxaa inin diiday. Waa intaas maqsuudku, sidaanayna u qoranta. Hadiyatun ilaa atbaaci Ibni Taymiya, hadiyad loo soo diray atbaacda Ibnu Taymiya. Yaquulu Ibnu Taymiya, wuxuu ku leeyahay fii kitaabihi Iqtidaa'u Siraadi Lmustaqiim, wuxuu ku leeyahay safxada 297: fa tacdiimu lmawlidi, mawlidka in la weyneeyo, waitikaaduhu mawsiman, iyo in laga dhigto xilli weyn oo ummaddu ay iskugu timaado, qad yafcaluhu bacdu nnaasi, dadka gabal inay sameeyaana dhici karta, oo wayakuunu lahu, uu u sugnaado, fiihi mawlidkaas, waa sida ay u dhigeen, ajrun ajar, ajarkoo cadiimun weyn. Wuxuuna ugu sugnaanaa ajarku lixusni qasdihi, qasadkiisa wanaaggiisa, iyo wa tacdiimihi, weynaynta iyo qadarinta uu qadarinaa, lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam. Intaha, waana dhammaaday warku. Waxay idhahdeen waa kaas Ibnu Taymiya ogole, atbaacdiisiiyo waxaa inin diiday. Hadalkaas wuxuu xambaarsan yahay faham xumo iyo khiyaana cilmiya, labadaasuu xambaarsan yahay. Faham xumo iyo khiyaana cilmiya, labadaasuu xambaarsan yahay. Faham xumadu waxay tahay dadka bidaca sameeya ama u ololeeya waxaa lagu yaqaan ninka shiiqa ah ee madhabka ay ku qanacsan yihiin imaamka ka ah, qowlkiisa wax kasta oo uu yidhaahdo iyo ficilkiisa way ku raacaan. Ka nebiyi aad mooddaa, ka nebiy. Bal waxaa dhacdaa qowlka nabiga, xadiiska nabiga sala allahu calay wasalam, iyo qowlka imaamkooda inay qowlka imaamka hormariyaan. Markaasay waxay u fahmeen dadka ahlu sunnada sidaasoo kale inay yihiin. Ibnu Taymiya, Taqyudiin Ibnu Taymiya, Axmed ibn Cabdulxaliim, wuxuu ahaa imaam caalim Ilaahay ugu gargaaray diinkan oo nusro u noqday tawxiidka iyo sunnada, bidcada iyo shirkigana aad u burburiyey, Ilaahayna saba uga dhigay wax badan inuu ku islaaxiyey. Markaasay waxay arkeen dadka ahlbidaca ah ayadoo culummada ahlu sunnuhu aqwaashiisa soo rarayaan oy leeyihiin Shekhulislam Ibnu Taymiya saasuu yidhi masaladan. Markaasay waxay u qaateen sidii ayagu ay ahaayeen oo imaamkooda inaysan wax yar iyo wax weyn midna ku khilaafin, in ahlu sunnaha Ibnu Taymiya ay atbaac u yihiin oo wax yar iyo wax weyn midna aysan ku khilaafayn, saasay u qaateen. Hadalka meesha uu ka socdo waa halkaas. Waxay tahay marka koow, jawaabta koobaad oon siinaynaa waxay tahay annagu ma nihin atbaacdii Ibnu Taymiya ee atbaacdii Nebi Maxamed ana sala allahu calayh wasalam. Waa intaas kaliya fahmi. Ebedkan yaa maqlay qof ahlu sunnaahoo leh waxaan dadka ugu yeeraynaa Ibnu Taymiya in la raaco? Yaa maqlay? Hal qof ahlu sunnaha yaa keeni kara annagu dadka waxaan ugu yeeraynaa Ibnu Taymiya in la raaco? Yaa maqlay? Maya, ma yidhahdaan ahlu sunnuhu. Waxaa dadka ugu yeeraynaa Ilah iyo rasuul in la adeeco, Nabi Maxamed lagu daydo sala allahu calay wasalam, saxaabadiisii dariiqoodii la raaco. Say u fahmeen. Horta marka fahamkaa koobaada qaldan, waa jawaabta qaybta koobaad. Qaybta labaad, Ibnu Taymiya hadalkiisaan waaba xaqba, maba ahan baadi, laakiin hadduu gafi lahaa mootaatanba kuma raacneen annagu. Annaga qof aan wax yar iyo wax weyn lagu khilaafi karin waa noo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Inta kale waa asiibaan culummadu, marmarna waa gafaa, laakiin axadka aan marnaba gafin waa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Taasay noota annaga. Amaa hadalkan khiyaana cilmiyo khatarha ku jirta, subxaana Allah. Fiiriya dabcada oo Daaru Caalamulkutub ay daabacday, labada mujalle ah ee uu taxqiijiyey Naasir Cabdikariim Caqli, wuxuu ku yaallaa hadalkaanu, hadalku wuxuu uga yaallaa hadalkan hadda aan aqriyo su-aasha laga dhigay juska labaad 126 uga yaalla. Hadalku ma hayn intaas, wuxuu ka soo bilowdaa 123, halkaasuu ka soo bilowdaa. In alla hadalkii dhammaa inta laga soo tegaa meel yar laga gooyo, siduu ahaana haddaan aqraynahay, dhegaysta.
Kitaabka waa Iqtidaa Siraat Almustaqiimka, waa hadalka kitaabka ay ka keeneen laftirkiisa. Hadalku asagaaba caddaaba, laakiin khiyaana cilmiya la sameeyey, batriya lagu sameeyey. Dhegaysta hadalku siduu ahaa. Sidaanuu yidhi Shekhulislaam Ibnu Taymiya: wakadalika maa yuxdithuhu bacdu nnaas. Wuxuu ka soo hadlaayey bidcooyinka ay sameeyaan Yahuudda iyo Nasaarada. Taasuu aad uga soo hadlay markii hore, oo waa taqaanaa dee ciidda Christmaska, Nabi Ciise dhalashadiisa ciid weyn u sameeyaan gaaladu. Markaasu wuxuu yidhi: wakadalika, sidaasoo kale waxaa ah, maa yuxdithuhu bacdu nnaas, waxa dadka gabalkood ay gadaal diinta uga soo dareen, imaa mudaahaatan linasaara fii miilaadi Ciisa calayhi salaam, wa imaa maxabatan linabiyi sala allahu calayhi wasalam wa tacdiiman lahu. Wuxuu yidhi waxay u samaynayaan imaa inay isku shabbahayaan Nasaarada oy leeyihiin maadaama Kirishtaanku nebigoodii mawliid u dhigteen, annaguna waa u dhiganaynaa, wa imaa jacayl nabiga ay jecel yihiin iyo weynayn ay nabiga weynayn in u dhigayan, labaday mid u dhigayaanu. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahu alle qad yusiibuhum, inuu ajar ka siiyaa la arkaa, calaa haadihi almaxabati, jacaylka iyo walijtihaadi, dadaalka ay jacaylka nabiga ku dadaalayaan. Waa intaas waxa uu yidhi ajara laga siina. Fiiriy hadalka, fiiriy niyadda wanaagsanoo nabi jacaylkaa weeye waxa uu yidhi ajara laga siina. Markaas wuxuu daba dhigay: laa cala albidaci, bidcooyinka laga siima ajar, bidcooyinka ajar laga siima. Oo bidcadu tolo waxay tahay aan ajarka laga siinayn? Min ittikhaadi mawlidi nabiyi sala allahu calayh wasalam ciidan, waa dhalashadii nabiga oo ciid iyo faysta laga dhigto, taas ajar laga siima iyada. Ee waxa aan leeyahay ajara laga siinaa waa jacaylka nabiga iyo qadarinta. Jacaylka nabiguna waa iimaan. Waxa weye nabigoo la jeclaado oo qalbigaaga uu ku weynaado waa min aliimaanba, saan ajar looga siinay. Ma masaladaasaa khilaaf leh? Waxaan isku haysanay mawliidku ahay, asagana wuxuu yidhi wax ajara laga siima. Sow ma jeedid? Markaasuu wuxuu yidhi: maca ikhtilaafi annaasi fii mawlidih, ayadoo dadkuba isku khilaafeen goormaa nabigu dhashay sala allahu calayh wasalam. Markaasuu yidhi: faina haada lam yafcalhu salafu maca qiyaami lmuqtadi lahu wa cadami lmaanici. Mawliidkan ma samayn salafkii saalixa ahaa ayadoo sababta maanta dadku u samaynaya ay taaganta oo ah jacaylka nabiga waa jiray waqtigaas, wax maanica oo diidayaana ma uusan jirin. Walow kaana khayran maxdan ow raajixan lakaana salafu radia allahu canhum axaqa bihi minaa. Wuxuu yidhi hadduu ahaa lahaa khayr baraxla oo aan wax ku darsanayn, amase khayrnimadu hadday ku badnaa laheed, salafkaa waxay noqon lahaayeen dadka nooga xaqnimo badan oo sameeya, kuwa nooga xaqnimo badan oo sameeyay noqon lahaayeen. Fa innahum, salafku, kaanuu waxay ahaayeen ashadda, kuwa adayg badan, maxabatan, jacayl lirasuulillahi la jeclaado sala allahu calay wasalam, ayaga rasuulka naga jeclaa sala allahu calayh wasalam, wa tacdiiman, weynayn nabiga la weynay, iyagaa naga weynay ogaa lahu nabiga, mina annagay naga jeclaayeen nagana weynay ogaayeen. Wahum cala alkhayri axrasu, khayrkana iyaga nooga dadaal badnaa laha, ayaga nooga dadaal badnaa. Hadduu mawlid khayr ahaa laha iyagaa samay lahaa. Wa inamaa kamaalu maxabatihi wa tacdiimihi fii mutaabacatihi wa daacatihi wa itibaaci amrihi wa ixyaa'i sunnatihi. War nabiga sala allahu calayh wasalam jacaylkiisa kamaalkeeda, weynaynta la weynaynaya kamaalkeedu waa in la raaco, waa in la addeeco, waa in amarkiisa la raaco, waa in sunnadiisa la nooleeyo xagga qalbiga iyo xagga daahirkaba, waa in saas la yeelo, iyo wa nashri maa bucitha bihi, diintii lala soo diro dadka lagu dhex faafiyo, waljihaadi calaa dalika, saas lagu jihaado, bilqalbi waa in looga jihaado, walyadi, gacanta looga jihaado, wallisaani, carabka looga jihaado. Faina haadihi hiya dariiqatu asaabiqiina alawaliin min almuhaajiriina waalansaar. In nabiga sunnadiisii la raaco daahiran wa baatina, dadka lagu dhex faafiyo, dadka loogu yeero, waa dariiqadii saxaabadii diintan u hormaray ee ansaar iyo muhaajiriin, iyo waladiina tabacuuhum biixsaani, dadkii wanaagga ku raacay. Saasuu hadalka waa dheri, hadalkaasaa ku tegaas u socdo. Marka shayga uu yidhi haddii dad sameeyaan ajara laga siinaa waa jacaylka iyo weynaynta nabiga sala allahu calay wasalam. Mawliidka laga siin maayo. Ka warrama, bilaahi calaykum, fiiriya intaas qofa u qastay oo sameeyey khiyaanada intaas le. Waxaadna ogaataan diinkan qof kastoo khiyaano la dhex gala asagaa ku fadeexoobaya ee diinta Alla waardiyeyna. Taasna ku bishaaraysa. Marka khayr badan Allah idin siiyo, sidaas kelimadda ha loo ogaado, kitaabkana ka akhriya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, w sala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Maxamed.